Wasiirka horumarinta jidadka iyo wadooyinka ee Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Cali Baqdaadi oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku marayay gobolka Sanaag oo maanta soo gaadhay magaalada Burco ayaa warbaahintu wax ka weydiisay xaaladda ka taagan gobolkaasi Sanaag oo safarkoodu daaranaa, kuwaasoo sheegay in wadahadallo u socdeen madax dhaqameedka uu ka soo jeedo Korneyl Caare iyo jabhadiisa, taasoo waanwaan lagu doonayo in lagu gaadho khilaafka xukuumadda Somaliland iyo jabhaddaasi.
Waan idiin sheego hawsha waxaa qacatuga haya baan kuli odayaashii dhaqanka shalayna la joogay oo u tegey, daraadna u tegey markii waa hawsha qaaqadu dhacday. Marka hawl kasta waxay ku dhammaanaysaa Caare wuxuu ka tirsan yahay, dee waa nin Somalilander ah. Innaguna waxaanu ku soo caanamaalnay 30-kaa sannadoodba wax kastoo ina hor yimaado inaan si nabadgelya lagu dhammaystiro. Xukuumadda go'aankeygu waxa weeye hawshaas inay ku dhammaato si nabadgelya, sababtaa nin kastoo dhinaciisa iyo dhinaceena ka dhimanayaaba waa dadkeeni weeyaan. Marka xilkuna wuxuu saaran yahay waa mas'uuliyiinta iyo dadkaa la doortay, Ilaahayna kala xisaabtamaya. Marka dowladdu waxay ku dadaalaysaa 100% hawshaas inay ku dhammaato si nabadgelya.
Mid waa arrinkii jabhadda Caare ee aad weydiisay wasiirka. Annagu xalay waxaanu ka nimid Ceergaabo. Saacaddaa idinla hadlaayo maanta ah wadahadal baa socda. Odayaashii beesha uu ka soo jeedo Caare iyo isaga laftarkiisaba wada fadhiya. Xalaytana way sarkeen, maantay ballameen. Marka maanta bal wixii ka soo baxa ayaynu sugi doonaa oo aynu ku go'aan qaadayna. Taasi waa taa.
Geesta kale, labadani mas'uul ayaa ka jawaabay su'aalo ay warbaahintu ka weydiisay biriishkii labaad ee magaalada Burco muddo 2 bilooda u xidhnaa, taasoo laga cabsi qaba inuu dumo islamarkaana laga xakameeyey gaadiidkii mari jiray biriishkaasi.
Biriishka Burco runtii waa xaqiiq, waxyeele waxaa gaarsiiyey roobabkii waaweynaa. Waxaa la sameeyey daraasaddii iyo sidii wax looga qaban lahaa. Iminka hawshaas waxaan rajeynaya wiigan soo socda in insha Allahu ay u iman doonaan injineeradii. Iminka daraasaddii waa la sameeyey iyo sidii wax looga qaban lahaa, waxaana la sii daynayay kharashkii madaxweynuhu ugu oggolaaday. Ciddii markaa hawsha wax ka qaban lahayd iyo shaqaaliba dhaqsaa u imanayaan. Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo muddo dhow in hawshaas si dhaqsaa inooga dhammaan doonto hadduu Alla ka dhigo.
Tan bridgeka Burco ee xidhan, sida wasiirku sheegay, lacagtii ku baxaysay waa la baasgareeyey, waa diyaar. Waxaana filayaa ilaa 2 wiiga soo socdaa in iyadana laga shaqayn doono.
Ugu dambayntii, TV-ga Badda Cas ayaa weydiiyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Baqdaadi su'aal nuxurkeedu yahay inay u qorshaysan tahay xukuumadda Somaliland in lacagta shilinka ah laga bedelo gobolka Sool oo weli laga sii isticmaalo, ama qorshaha uga yaalla xukuumadda Somaliland ee ku aadan arrintaasi. Waxaanu kaga jawaabay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland.
Arrinka bedelaadda lacagta ee arrinkaas arrin hawl yar maaha. Waxaa ka horeysa Laascaanood waa laga bedeli karaa, waanu ku tala jiraanaa. Lacagta ku dhex socotaa kale waa lacag yar marka laisu geeyo, 40,000 doolar maaha. Hadda waa lacagta kale ku dhex socota. Waxaa isticmaalaan waxa weeyaan waa mobile money oo dollar ah. Lacag ka dhex shaqeysaa Laascaanood oo cash way yar tahay. Marka insha Allah waan ku tali jiraa. Doorkii horaan tegeyna waanu soo derisnay arrinkaa, waan ku tali jiraa, waan ku shaqeynaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.